Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajaa'ibta leh ee aynu barnaamijkeenna kusoo gudbinno qisooyinka. Haddaba sida caadada ah, qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaynaa galka qisooyinka uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee suxufiga ee layidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba Abudalaal Alxamraani qisadan wuxuu ugu magac daray Gabadhii Booliiska Ahayd. Gabadhii Booliiska Ahayd. Haddaba marka qisadanu maxay tahay? Waa qiso runtii aada cajiib u ah oo waxyaabo kala duwan ka kooban. Qisadu waxay dhacday, sida uu yidhi qoraaga, sanadkii 2007-dii. 2007-dii waxay ka dhacday dalka la yidhaahdo Algeria. Wuxuu yidhi qisadu waxay ku socotaa gabar la yidhaahdo Leyma. Leyma waxay ka dhalatay qoys iska howlahoodu ay iska yihiin meel dhexaad, macnaha dad taajira ma aha, dad fuqarana ma aha, waa dad nolol maalmeedkooda iyo waxooda iyo ku filan. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay dhaleen Leyma ayada iyo wiil ka weyn 2 sano. Yaraantood ayada iyo wiilkaba waxay aada u jeclaayeen askarinimada. Wiilkii hamigiisii wuu helay. Markuu jaamacadda dhammeeyey wuxuu ku biiray ciidanka, meel kalea loo bedelay, ciidamadii waddanka ayuu galay. Ayadii marka jaamacaddii ay dhiganaysaa, waxbarashadii ku jirtaa, hamigeeda iyo qalbigeeda iyadana waxaa ku jira inay askariyad noqoto, weliba iyada boliis ay rabtaa inay noqoto, halka wiilka uu noqday ciidanka militariga ah. Marka halkaasuu asaga u gudbay. Yaraanteedii ilaa weynaanteedii wax saaxiiba oo ay lahayd ma jiro. Gabdhaha saaxiibbaa ayaa jira, gabar gabar saaxiib la-ahaa jirta, ma waxaas dhan malaha. Iskaba dhaaf nin iyada maaragtay shukaansada oo wax maaragtay u yimaada oo cilaaqo ay kala dhaxayso iyo xiriir iyo maba jiraba, gabaraysa xataa lahayn. Waxa keliya ay saaxiibada ahaayeen oo sheekaysan jireen waxay aayadu ku leeyahay walaalkeed. Walaalkeediina askari markuu noqday meel kalea loo bedelay, haddee hawshaasuu galay. Wuxuu waqtigu isku raba jaamacaddii way dhammaysay Liimaa, kadibna waxay.